Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaheyga, waa idin salaamay. Maalin wanaagsan meel walba adduunka joogtaan, galab wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maanta waxaa inoo wadaa apple juice and banana, cabitaan oo maasha Allah oo healthy ah. Wax badan kama koobna alaabtan halkan ii yaalo ayay ka kooban yihiin. Cabitaankiina maasha Allah, ciddii oo sameysato ayaa ogaan karto macaankeeda iyo caafimaadka ay leedahay. Mar waliba haddaad sameysatid, run ahaantii jirkaaga ayaad ka dareemeysaa dhaldhalaalkeeda ay ku siineyso. Marka halkan waxaan ku haystaa galaas caano oo qaboob ah. Waxaa kaloo haystaa tufaax, hal xabo tufaax ah, iyo waxaa kaloo haystaa xabad moos oo weyn. Haddaa rabtid waad badsan kartaa, haddaa rabtidna in yaraad sameysan kartaa oo kaligaa kugu filan. Haddaa kaligaaga sameysanaysid, hal haana kugu filan. Haddii laakiin oo family u sameynaysid, run ahaantii waad badsan kartaa. Hadda marka waa isku dardarsanaynaa insha Allah. Walaalaha igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, gacmaha abateed ku fura, subscribe iyo like iyo comment iyo share intaba ku qabta. Ciddii hore u joogi jirtayna like ha ku dadaalaan insha Allah. Waad ku mahadsantihiin channelka video aad ka fiirsanaysiin. Hadda waxaan ku darsaday hal qaado sokor ah oo kaliya. Hadda apple-ka ama tufaaxa waa jarjaraynaa. Qubka kama fiiqaya ani. Haddaa rabtid oo waad ka fiiqan kartaa qubka, jooska adiga iskale, laakiin qubka inaa lagu shiido ay fiican tahay. Qubka faa'iida ku jira soomahan, waa lagu cunaaya. Dad qaarna way ku cunaan qubka markay cunayaan tufaaxa, dad qaarna way iska fiiqaan. Marka waan ku shiidanaa aniga, waa jarjarinaa. Markaan jarjaro oo qubka aan ku shiido kadib, haddaa rabtid waa iska miiri kartaa, haddaa rabtidna waa ku cabi kartaa. Hadda markaan soo dhameeyey waan soo jarjaray, waa kanaa, laftan waa ka bixiyey. Intaas yaraan ka xooraa tufaaxa. Halhan oo arkaysiinan ka xooraa oo kaliya, laftiisa waa midaan bis, inta kaleente waan shiidinaa. Ila socda. Si fiican haddaa u shiidid waab ku cabi kartaa sidiisa. Haddii laakiin oo waxyar le shararaq siisid oo hore ka damisid mashiinta, waxaa fiican inaad iska miirtid. Waa fahamteeno. Hadda marka wax yaran shiidaa, kadib waa miiraneynaa insha Allah. Caanahan qaboob uu ahaa, qaboob ayuu ahaa caanaha, labo gobol oo barafna waa ku darsaday. Marka hadda halhaan waa arkaysiin, labo koob waaye, waad ka badsan kartaa saan hore idinkugu sheegay. Aniga waan iska miiraa, haddaa rabtid miiran ku dhahay, haddii kalena sidiisa ku cab. Qashin badan kama soo baxaayo markii la miiro. Qubka waa laga fiiqaa haddii loo wax badan hilibka kaa raaraacaayo, ma ogtahay? Laakiin waxaa fiican hal mar le inaad shiidid oo hal mar le inaad shiidid oo aad miiratid. Hadda waa arkaysiino, waa miirayaa. Wax yar oo waxaa kasoo baxay oo qashin ah, ma badna laakiin aad u yaryahay. Haddii waa fiiqaa dhihi lahayd, horyaan idinku sheegay, hilibka kaa raaraaci lahaa mindida, yacni hilibkii raaraaci. Marka hadda cabitaankeena sidaan kusoo baxay oo quruxda badan. Tufaaxa caloosha xitaa way ku socodsiinaysaa, faa'iidadeeda lama soo koobi karo, fitamiina ku jiro, fruits way soomaa. Banana sidoo kale, mooska, moos xitaa tufaaxa kaligiis iyo caano waad isku shiidan kartaa. Labo koob ayuu ii noqday cabitaankii maasha Allah. Hal koob waa kana, waa ku shubtay, koobka kalena hadda ayaan ku shubeynaa. Cabitaankeena maanta sidaan uu kusoo baxay oo quruxda badan maasha Allah, lagama sheekeyn karo macaankiisa iyo dhadhanba intaba uu leeyahay. Caraf hadaa rabtidna waxaad ku darsan kartaa carfisada oo cabitaanada lagu darsado. Waxaa jirto carfisooyin oo juusaska loogu talagalay. Intaan video kale ka gaareyno, waxaan idinkaga sii tagaa kheyr iyo caafimaad.
Iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Fi amaanillah. Asalaamu calaykum, bye bye, isma dhaafin.